أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan inta Soomaali meel kasta kala joogaan, walaalayaal, waa maanta iyo Axad. Sidii aad isu niqiinay de waa wixii aynu isku baranay un baan maantana sii wadaynaa. Intaanan bilaabin, wax yar oo arara. Waan ogahay dad badan baa ila soo xiriiray oo weydiinaya maalin kasta, "Adiga Cumarow, dadkii unbaad gaalnimo iyo unbaad ka hadlaysaa mooyaane, dadka gaalaysa mooyaane, wax kale ma haysin miya?" Marka wax kale ma hayo. Marka waxaan hayaa wixii Ilaahay yidhi baan hayaa anigu. Ilaahayna wuxuu yidhi, "Aniga i caabuda, cid kalena ha caabudina." Macnaheedu waa maxay? Anaa madax idiin ah oo madax eed iga dhiganaysaan mooyaane, cid kale madax kama dhigi kartaan. Caabuda waxa weeye amarkayga iyo sharcigayga iyo diinteyda ku dhaqma, diin kalena ha yeelanina. Macnaheedu waxa weeye anaa madax idiin ah oo idin xukuma. Waa mid aan ay tahay inaan laga boodin. Madax baan samaysanay, which is wrong, waa xaaraan, waa shirki. Icbudu Llaha walaa tushrik bi shay. Ilaahay caabuda means Ilaahay madax ka dhigta, cid kale madax ka dhiganaya waay. Walaa tushrik bi shay, cid kale madax ka dhiganaya. Laa ilaaha ila Allah waa Ilaahay mooyaane wax sharci dejin karaa ma jiraan. Marka sharci baa wax lagu caabudaa. Wadaaddo waxay ku leeyihiin wax xaq lagu caabudo, laakiin wax xaqa lagu caabudaya maxaa lagu caabudaya? Sharcigiisa lagu caabudaya, amarkiisa la qaadanaya, cid kale amar laga qaadan maayo. Marka laa ilaaha illa Allah anigu waxaan idinku macnaynayaa cid sharci dejin kartaa ma jirto oo aan Allah ahayn. Ma jirto cid sharci dejin karta. Natural lawska oo dabeecadda abuurka maadiga Ilahay baa wada dejiyey. Kadib ka bini aadamka ee caqliga loogu talagalay Ilahay baa noo dejiyey, cid kaloo dejin karta ma jirto. Dad baa noo dejiyey, markaasaynu Muslim ku nahay. Ma dhici karto ina aniga markaa ay tirahdaan, ina aniga markaa ay tirahdaan, ina aniga markaa ay tirahdaan, maaragtay, sorry, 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 ina aniga markaa ay tirahdaan sida wadaadada khaldan ee diinta khaladka u sheegaya ku raac haddana. No, kuma raacaya. Wadaadku ha ii yimaado, ha ii keena aayad Qur'aan odhanaysa oo caddaynaya oo proof cad ah oo odhanaysa Ilaahay maahane dad baa la caabudi karaa, sharciga Ilaahay mooye sharci kala samaysan karaa. Hala ii keeno. Haddayn jirin, yaydin bimuni nimankan wadaadada u sheegaya. Ilaahay caza wajalla, waad ogtihiin, ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس ليذيق بعض الذي عملوا. Waa maxay aayaddaani? Waxay leedahay fasaadkii, fasaadka wax la yidhahdo marka waa maxay? Waan isweydiinaa, fasaadku muxuu yahay? Waxaan adduunka ku haynay ee fasaadka waa maxay? Markii waynaan garanaa, markii Ilaahay uu u sheegay malaa'igta, Ilaahay caza wajalla uu sheegay malaa'igta uu إني جاعل في الأرض خليفة أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء. Ma mid fasaad ku adduunka ka sameeya ee dadka laaya oo dhiig daadsha miyaad keenaysaa? Waay, waayo labada dembi ee meeshaan aynu tahay inaynu indhaha u furno waa labadaas. Fasaadku marka waa maxay? Waa qawaaniintan samaawiga ah Ilaahay noo soo dejiyey artikalada ku yaalla ee aan dilka ahayn oo la jebiyo waay. Hataa haddaa rabtaa dilka ku dar, oo la jebiyo waa fasaadka. Dilku waa xasuuq, waa layn dad la laynayo. Qof ma dili kartid. من قتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم خالدا فيها. Nin baa wuxuu ku leeyahay aayaddaasoo kale. Ibnu Cabaas baa macniyo, wuxuu yidhi waa kufri duna kufri, waa shirki duna shirki, waa dulmi duna dulmi. Ma dhici karto aayad Qur'aana Ilaahay uu leeyahay waa saan. Ibnu Cabaas kama dhegaysanayno, waana laga been sheegaya. Ibnu Cabaas waa ka sheer badnaa oo ma uu oran ee waa laga been sheegayaa. Doqon aan waxba garanayn baa qaadan kara. Markaas aayaddii Ilaahay Ibnu Cabaas macneeyey oo si kale u macneeyey. Aayadda clearly spoken, si cad bay u hadlaysaa. Ninka shareecada Islaamkaan ku dhaqmayni Ilahay wuxuu waa gaal. Mana oran duuna kufri waaye, mana oran, waa gaal buuna yahay. Dalika humul kaafiriin, kaafiruun. Kaafiriintu waa kuwa gaalada ah, waa kuwa shareecada ku. Markaan anigu macnaynayo waxaan leeyahay ninka shareecada aan ku dhaqmin. Laakiin ninkii Soomaaliga muxuu ku leeyahay? Wadaadkii ku leeyahay maba yaqaaniin si u sheegaan, way ka baqanayaan. Wuxuu ku leeyahay shirkigu, tawxiidku waa waxa weeye inaadan ku shirkiin Ilaahay oo aadan cid kale wax la wadaajin.
Shaydaankana ku kufrido. Ku kufrido af Soomaali maaha, ku shirkido af Soomaali maaha, waa af language la carabiyeeyey, la Soomaaliyo la carabiyo la Soomaaliyeynayo, oo wax macnaa u samaynayin dadka inta badan carabiga aqoon. Laakiin waa maxay? Ilaahay oo keliya madax ka dhigo waay, cid kale madax ka dhigani. Sharciga Ilaahay sharci aan hayna ha qaadan. Amar buu ahayna sii. Say ku dhici kartaa in amarka ka dhiga qabsano oo laygula murmo? Dad wadaadda isku sheegaya igula murmaan oo yidhahdaan ima sheegayaan, ogow, ima sheegayaan, aayaddana diidan waxaad sheegaysa ima odhanayaan, ma odhanayaan. Laakiin waxaa ku leeyahay Ilaahay baa ku caroon doona, Ilaahay baa ku cadaabi doona, meel xun ku socotaa, khalad baad samaynaysaa, ka soo joog, waa kula talinaynaa aligu leeyahay. War waxaad igula talinaysaa ii sheeg. Anyway, the same I'm going to say you all the same thing, same thing. Waa maxay? Ilaahay wuxuu ina yiri: aniga maahane cid kale madaxa ka dhiganina. Haddaad ka dhigataan gaal baa tahay, mushrik baa tahay, shirki baa ku jirtaa. Ilaahay wuxuuna yidhi dadku waa mu'min iyo gaal iyo munaafiq. Gaalka waxaa ku jira mushriki, waa gaal, waa shirki, nin kalaa xukuma, Ilahay ma xukumo. Munaafiquna waa kan kale dhex ordaya, mara gaalka ah, mara muslimka ah. Marka haddaanu nahno dad kalaan samaynaa, ma jirto wax samayn karaa, ma jiraan. Ilaahay aayaadkiisa wax bedeli karaa ma jiraan oo wax kale ka yeegan. Ninka gaalka Ilahay ku sheegay, ninka odhan waa muslim, waa kee? Waa wadaadadeenna. Niman tukanayn oo soomayn oo salaadayn, wuxuu rabaa haado, oon shareecadiiba, kitaabkii dhammaan shareecadiiba aan eegayno, haysiyo qori wato dadka dilaya, alwe waa muslim, Ilaahay ha u dambi dhaafo uu leeyahay. Nin duulay oo u soo u duulay inuu xoolad ka soo dhaco qabiil hebel ayaa la dilaya ama waxbuu soo dimakaasana, inta dhimatayna Allah u dambi dhaafo, inta dhaawacana Allah. War Ilaahay xaggee uga dhacaysaan? Ma gaal baa Ilaahay aad ugu ducaynaysaa? Soo tunaya gaal ha u ducaynina, rasuulkana iyo nala amray. Walaalayaal, marka waxay ila tahay inaynu khaldan nahay. Waxay ila tahay, ma aha keligee, waan hubaa inaynu khaldannahay. Marka aayaadkii Ilaahay oo dhan baan ka hor jeedna, waan ka hornimi, waayo annagoo aan dhalanin awowayaasha iyo ayaa nin gaal ah oo xukumi jiray ayaana ka nimi. Waxaynu garaadsanay oo wax kala garanay isagoo nin cadoo gaalina xukumo. Markuu naga tegayna wuxuu yidhi dowlad baa idinka tegaya weligan aynan yeelan. Isagu noogu horreeyey. Markaasuu noo dhibay kuwo kaloo Soomaaliya oo isagu soo tababartay oo gaala lamida oo dhaqanka uu soo bartay iyo wixii lagu xukumayey. Markaasaan u haysanaa ninkani waa nin reer hebelho, waa naqaanaa, waa nin Soomaali oo anagu gumaysi manin, xor baanahay. Hagaa horta ka tahay. Haddii aad xor tahay waa marka Ilaahay oo keliya aad amarkiisa qaadato, Ilaahay oo keliya aad uu ku xukumo, cid kale ayun ku xukumin, markaasaad xor tahay. See ku odhanaysaa adoo nin bini aadam uu kuleeyahay oo surba kaa yeelaya? Soo qaado Xasan Sheekh Maxamuud daraato, wuxuu yidhi dimuqraasiyadaan dhisaynaa, waxaan samaynaynaa hal dowlad waxaan samaynaynaa oo hal madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen leh. Yaa yidhi? Yaana yidhi yeesha? Boqorka Jordan oo hooyadiis Ingiriiska tahay, naagta Ingiriiskana qaba, wuxuu ku leeyahay Falastiin waxay xaq u leedahay dowlad. Yaa yidhi? Ma Ilaahay baa yidhi? Falastiin waxaa la sameeyey 1924 baa sameeyey, waxaa la sameeyey gaala samaysay. Xagee waxaan la akhriyaya dadku xagee ka keenay? Where did this come from? Boqor Salmaan kana oo laleeyahay maaragtay, ii sheeg, Sacuudi Arabia haystaa, xaguu ka keenay inuu noqdo boqor oo yahay boqor baan ahay oo uu dadka isagu yeesho iyo dhulka iyo hantidaba? Soo ku dhici kartaa? Kacbada Ilaahay waa aayaadka Qur-aanka wuxuu leeyahay dadka kuwa degan iyo kuwa ka fogey safarku imanaya way u siman yihiin muslimiinta, lama kala xigo. Xaggee laga keenay in adoo muslima Kacbada lagaga qaado fiise iyo baasaboor iyo lagugu sameeyo iyo lacag oo lagaga qaado? Qofku waa inuu isagu biilkiisa soo qaataa, gaariga soo raaca ama faras soo kacaysa ama dawlada soo raaca, uu ka soo degaa, xajiyaa, wixii samaystaa, ka noqdaa. Say ku dhici kartaa? Xaggee diinta ay ka taallaa? Walaalayaal, waxaan ka baqayaa inaan marka dambe aan u galo Sheekh hebel saasuu yiri, saasuu yiri, saasuu yiri, baa u keena daliil. Sheekh hebel saasuu yiri, saasuu yiri, baa u keena daliil. Mar baan yaraa agta maray, bar baan horaan u taabtay, lagama hoos qaadin. Maanta waxaan rabaa aayadahan yaryar, oo aayado yaryar maaha, waa waaweyn yihiin, laakiin inaan quickly aan u maro. Acraaf bay ku jiraan, Alacraaf bay ku jiraan, Alacraaf bay ku jiraan. Waxaan ka bilaabayaa marka aayadda 24aad kama bilaabayo, waayo waxay La mid tahay aayado hore aan soo marnay oo ah Suurat Baqara ku jira. Waxay qaala ihbituu bacdukum libacd caduwun walakum fi lardi mustaqarun wamataacun ilaa xiin. Waa aayad horaan usoo marnay Suurat Albaqara. Markii ay taasi dhahdo Aadan iyo Xaawo la yiri maaragtay dhulkaad doonaysa, bay toobad keeneen. Markay toobad keeneenna waxay yidhaahdeen toobadii waa laga aqbalay. Markaasaa qulna hbiduu minhaa jamiican faima yatikum minni hudan. Markaasaa Ilaahay uu hadalkii u bedelo, wuxuu yidhi halkaasaad tegaysaan, kitaab baa idinku tegaya, shareeca oo hogaana oo arharan. Man tabica hada hogaanka, qofkii raacaa, faqad aflaxa, waa liibaanay, falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Kii diidaana faqad kafara, diintu ka baxay oo waa cadaab mooye ma arkayo. Xaggee waxaas idinka mareen, walaalayaal? Xaggee idinka mareen? Aayadda ku xigto aan rabaa inaan ka hadla waaye yaa bani aadama in yaa bani aadama qad anzalnaa calaykum libaasa yuwaari sawaatikum wariishan walibaasi taqwa dalika khayrun dalika min aayaati illah lacallahum yatadakaruun. Aayadda tan waa 26aad waaye, aayadda 26aad. Aayaddan 26aad marka waa maxay? Ilma aadanow lama odran, Soomaaliyey lama odran, Carabey lama odran, Jarmalow lama odran, waxaa lama odhan. Yaa bani aadamaa la yidhi. Waxaan uga jeedaa bani aadam baynu wadanahay, gaal iyo muslim. Waxa maanta adduunka jooga waa bani aadam, waa reer Aadam. Qabiilkeenu waa reer Aadam. Aadam min kullukum min Aadam wa Aadam min turaab. Ma laha qabiil kale, ma jiro. Qof waliba oo adduunkan jooga, gaal iyo muslim, diintuna waa sheegto, waxa weeyaan waa qof bini aadama. Marka waxaa muuqata qofka bini aadamkii qofka kale bini aadamka, ama gaal ahaado ama muslim ahaado, wuxuu raba ahaadee, ugama duwa biologically, kama duwana biologically, kama duwana, waa isku mid biologically. Haddii aad fahmaysaan waay, biologically dadka bini aadamka waa isku mid. Animal cells, eyga, duwaaga, dawacada, kulluna waa animals baan nahay. Animal qabiilka animalka leeyahan ka mid nahay. Animalkii baynu ka duwannahay oo Ilaahay si gaar ah aan uga duwannahay. Maxaa uga duwannahay marka animalka kale? Waxa aanu animalka kale uga duwannahay bini aadamka kale, waxaynu uga duwannahay groups baa samaysmay bini aadamka kale ka samaysay bini aadamka, oo group waliba magac leeyahay. Waxaynu ku kala duwannahay oo keliya waa diinta waay, iimaanka waay, iimaanka waay. Iimaankaas ayaa wuxuu noo yahay qabiil oo noo gaar ah, oo la yidhi ninka mu'minul mu'min waa walaal, laakiin walaalkaaga mu'minka ee biological brotherkaaga oo mu'minka gaalka ah dil baa lagu yiri markaad dagaal iskaga hor timaadaan. Inta aydan dagaal iskaga hor imaanay, ku qallafsanow oo hadal qallafsanaan iyo qallafsanaan tus, inaad nacab tahay tus. Laakiin ninka mu'minka ah, hadduu yahay Maraykan iyo hadduu yahay Japan iyo hadduu yahay China hadduu yahay, waa walaalkaa, il xun kuma eegi kartid. Keebaa qabiilkaagaa marka? Number two, markii uu islaamku jiray qabiilku ma jirin, ma jirin nin odhanaya anigu Soomaali baan ahaa. Waayo Soomaaliya haddaa la sameeyey, 1924 baa la sameeyey, wixii ka dambeeyey. Marka waxa weeyaan nolosh baa naga khaldan. Waxaa naga khalday nimankii Yurubiyankaa na qabsaday, na gumaystay. Waxayna bareen waxoodii iyo dhaqankoodiina baray. Markaasaan ka qaadanoo rumaysanay. Maynaan isweydiin maxaa gobonnimo ah, maxaase gunnimo ah, ismaynaan weydiin. Xorriyaddu waa maxay? Xorriyaddu waa marka Ilaahay ku xukumo ee bini aadam kuu taliyo. Haddaad bini aadam kuu taliyo, bini aadamkaa kaasaa ku leh. Haddii Ilaahay kuu taliyo, Ilaahay baa ku leh. Hadda maynu analyse garaynayno waxa aynu samaynayno. Yaa bani aadama baa Ilaahay leeyahay, qad anzalnaa calaykum libaasa yuwaarikum yuwaari sawaatikum. Waxaan idiin samaynay dhar aad ku asturtaan cawradiinna, wariishan, iyo wax aad kaloo korka ka qaataan oo dhar kala ah, oo wariishan tuwaari sawaatikum walibaasa taqwa, taqwada Ilaah ka cabsiga, dharka ilaah ka cabsiga ee xumaanta la kaa celinaysa ayaa inaa lagu abuuray. Oo waa maxay? Haddaad xumaan samayso, waxaa kaa dhacaya dharkii, oo waxaad ku dhacaysaa dembi adoo dharkii kaa dhacay oo kale oo ceeboobay. Saasaana idiin khayr badan. Dalika min aayaati illaah lacalakum tacqiluun, tadakkaruun. Marka waa maxay? For example, Xaawiya Aadan calayhim asalaam markay jannada yimaadeen, geedka cuneen, cawradoodii bay arkeen. Yanaa waa maxay? Shaydaan baa yidhi geedkan cuna, waxba noqon maysaan. Markay cuneen, cawradoodii bay arkeen, maradii ka dhigay. Markaasay waa caleema iskala saareen oo caleema soo goosteen jannada caleemadii, markaasay isqaara isku qariyeen. Taas baa loo jeedaa. Annagoo maanta adduunka ku nool, dharkii waa haysanaa, waa labisanahay, laakiin dharkan haddaadan aadaab iyo anshax islaamiya aadan ku yeelanin, nin qaawana baad lamid noqonaysaa. Dharkan waxba kaa qarin maayo. Waataa aragtay hadda dadka aan islaamka ahayn, wiilal iyo gabdho waa qaawan yihiin. Wiilba wiil baa gacanta haysta oo dhunkanaya, waxba lama ah isaga. Waa nin cawraysa, cawradiisii baa banaanka taalla iyo fulxumadiisii. Aayadda kale oon rabaa in deg deg u macnayno waxa weeye: yaa bani aadama laa yaftinaakum ashaytaanu kamaa akhraja abawaykum min aljannati yanzicu canhumaa libaasahumaa liyuriyahumaa sawaatihima. Waa aayadda inta dambe, waa inta hadda ka soo hadlay. Laakiin shaydaankii aabbe iyo ayeye iyo awowe ka soo saaray jannada yuusan idinkana seejini weeye. Oo waa maxay? Ha raacina amarkiisa, qaadina. Shaydaan wax alla wixii aan ilaahay ahayn waa shaydaan. Wax alla waxaan ilaahay ka iman waa shaydaan. Marka ma ilaahay baynu la soconaa mase shaydaan baan la soconaa? Madaxweynaan leenahay, isagaana xukuma, sharcigu noo dejisay. Shalayto markuu Ingiriiska yimi waxaa laga soo dhaadhiciyay haddaadan shareeca dastuurka aadan ansixin wax lagu siinaya male, ciidankan lagaa qaadi maayo, cunaqabateynta hubka lagaa furi maayo, dayn lagaa cafin maayo. Sharciga dastuurka waa gaalow oo cad. 1924 bay Carabi saxeexday, 1924 bay Carabi saxeexday. Annaga hadda waa naleeyahay saxeex, wuuna saxeexaya, waa wuu ku dhawaa, wuxuu weynaa waynaan dastuurka aan ansixinaa. Ilaahay waxaan ka baryaa in Ilaahay hadduu rabo inuu dastuurka ansixiyo inuu Ilaahay naga qabto. Isagaa dalkii yeeshay, nin la hadlayaa ma jiro, nin la hadlayaa ma jiro. Marka waxa meesha joogo ag tuban oo dhan giddi waa dad gadan, waa dad hunguridoon ah. Marka walaalayaal, xaggeen u soconaa? Xaggeen u soconaa? Ninkii diinta soo qaado oo si sax idinku sheega, waxaad leedihiin xidha, waxaad leedihiin dila, waa takfiir. Takfiir xaggee laga keenay? Ku taalla Qur'aanka, ku taalla takfiir? Kitaabka ku taalla takfiir? Kuma taalla. Waa fikr bini aadam ka soo furcay oo la rabo diinta in lagu ceebeeyo. Weliba ninka ka soo furcay maaha nin imaam iyo muslim ah ee waa ama waa gaal ama waa munaafiq. Okay, yaa bani aadama haddana aan leeyahay laa yaftinanakum shaydaanu. Haakina waa aayadda hadda sheegayo. Waa aayadda kale waxa weeyaan: bismi illaahi raxmaan raxiim, waidaa facaluu faaxishatan qaaluu wajadnaa calayha aabaana wallahu amaranaa biha qul ina allaha laa ya'muru bilfaxshaa'i ataquuluuna cala allahi maa laa taclamuun. Bal fiiri, kuwaa iyaga ah ee maryaha uu ka dhigay shaydaanku ee gaalada raacay ee sharcigii Ilaahay ka tegey baa waxay leeyihiin waxaan aanu samaynayno Ilahay baan amray oona faray bay ku leeyihiin. Waa waxa maanta ka socda adduunka. Nin baa wuxuu ku leeyahay inaan lagu dhaqmin shareecada islaamka Ilahay baa na faray oo raalli ka ah. War xaguu ka yahay? Keen aayad. Ma hayo, wuu ka aamusaya, wuu hasii jeesanaya. Marka way u jeedaan, wuxuu leeyahay yaa bani aadama, bani aadamkum, bani aadamu ayuu Ilaahay leeyahay laa yaftinankum shaydaanu kamaa akhraja abawaykum min aljannati, siduu jannada idinkaas inuu iska saaray ousan dharka idinka furin oo idin ceebaynin oo cawradiina banaanka soo dhigin. Aayadda waa saas macnaheedu. Waa aayadda 27aad ee suurat Alcaraaf. Aayadda 28aad ee suurat Alacraaf: waidaa facaluu faaxishatan qaaluu wajadna haa waa haddii aanu ay waxu sameeyaan waxay leeyihin inaa wajadnaa aabaa'ana, aabbayaashana ka aragna waxaan samaynaya, wallaahu amaranaa, Ilahay baana na faray biha. Qul ina allaha laa ya'muru bilfaxshaa'i, Ataqulu cala maa laa taclamuun. Ilaahay ceeb ma sameeyo oo dadka ma faro addoommadiisa wax xun inay sameeyaan, ma farin Ilaahay, waa been. Laakiin kule waxaan Ilaahay baa na faray oo Ilaahay baa raalli ka ah. Waa nin kule maanta Ilaahay baa i faray, aayaddana qabanaysa meesha maraysa fiiri. Then qul baa layihi Nebi Maxamed u jawaaba layihi nimankan. Qul waa aayadda 89aad Alacraaf. Qul amara Rabbii bilqist, Ilaahay wuxuu i faray aniga haddaan Nebi Maxamed ahay iyo rusushii kaleba iyo ambiyadii iyo dadka iimaanka leh inaanu cadaalad samayno. Wa aqiimuu wajuuhakum cinda kuli masjid, Ilaahayna aad ka dhigataan qiblo, iimaam, cinda kuli masjid. Wadcuuhu mukhlisiina lahu diin, isagana si qalbi fayoobe ah oo aan khaalisa aad u caabudaan ee aan qalbina wax oo khaladii ku jirin aad hubtaan waxa aad samaysaan. Kamaa tadaakum kamaa tadaakum tuucaduun, kamaa bada'akum tuucaduun, fartaa yeere, kamaa bada'akum tuucaduun, siday aad ku bilaabateen baad usoo ku noqonaysiin, sida aad ku bilaabateen ayaad ku noqonaysiin. Waa aayaddaasina waa sidaatan. Waa maxay? Ilaahay xumaan ma faro, waa idinla xisaabtaan, waa ii imanaysiin idinkoo keli keli aad iigu imanaysiin, keli keli baan idin xisaabaa, nin walbana camalkiisu la dhaqaaqa. Saas waaye. Kamaa bada'akum, sida aad u bilaabateen baad u dhamaanaysiin, ku dhamaanaysiin, aad ku tegaysiin. Fariiqan hadaa wa fariiqa xaqa calayhim dalaala, waa aayadda 30aad ee Acraaf. Fariiqan hadaa, qaar waa hoggaansameen alxaqa, fariiqan hadaa wa fariiqan xaqa calayhim dalaala, qaar waa hadmeen, waa tuqseen, waa hoggaansameen, qaarna waa diideen hoggaankii. Wax kale diintu ka hadli mayso, nin hoggaan ogolaaday iyo nin diiday labadaas loo kala baxaa. Munaafiq iyo gaal iyo waxaasoo dhan iyo mushrik gedi waa wax diiday, diintii diiday. Cinda kuli masjid inahum ittakhaduu shayaatiina awliyaaa min duuni illaah. Wuxuu qaatay ninkaasaa samaynaya ku dhacaysa, wuxuu weli ka dhigtay gaashaan, uu gaashaan garab iyo gaashaan ka dayay oo uu difaac ka doontay ya shayaadiin, dadaan iimaan iyo Ilaahayna aqoon oo iimaan lahayn. Wayakhshawna annahum muhtaduun, wayaxsabuuna leh, wayaxsabuuna annahum muhtaduun, waxayna isu qabaan saasay tahay inay toosan yihiin oo ay sax ku socdaan, oo ay sax ku socdaan. Marka ma toosna waayo macnaha yaa bani aadama. Marka waxaan uga jeeda yaa bani aadamadaas inuu Ilaahay nagu booriyo markoo bini aadam, waxaa bini aadamku ku kala duwanayna uu noo sheeganayo waa diin. Marka waa maxay? Donald Trump, Biden, boqorka Ingiriiska George, nin kasta, African, Asian, China, gedi dhammaan we are humans, bini aadam baan wadanahay. Aadan ugu nimanka imin ma jiro, laakiin biological iska mid baan nahay, laakiin waa kala duwannahay. Maxaan marka ku duwanaan karnaa? Maaha abuurka, maaha abuurka, maaha, waa iimaanka waay. So inaa jacalnaakum, inaa khalaqnaakum min dakarin wa untha wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu. Ma aha qabiil iyo aabba iyo hooyo, maaha, been waay, been waay. Anaa idinle been waay. Nin kale waa run, ha soo baxo banaanka ha iskeeno, isoon derbiga ku gabanay. Waa diinta waay, diinta waay. Nin goba, nin nasaba yaa iyo nin baan nasab ahayn oo aan aabbihi hooyo lahayn. Nin kasta oo Soomaaliya waa idiin sheegay, nin kasta oo Soomaaliya awowgiisa shanaad ugu dambayn mid ka mida, ka koobaad, labaad, saddexaad, afraad, shanaad, afar, shantaa, afarta awow mid ka mida been ah oo aan lagu leeyahay waa madi, waxna ma dhalin, waxna lama dhalin, waa been. Aniga waan idiin sheegay 7000 oo qof ka badan oo qabiilka waxaan Soomaalidu ay sheegeen qabiil mahe, waxaan ay Soomaalidu sheegeen se qashinka ah uusan qabiil ka midii ku jirin baan haystaa oo laysay diina markaas ka qaaday. Say ku dhici kartaa?
Say ku dhici kartaa inaan yeesho 7000 oo Soomaaliya o dhan ay ka maqan, wax ka maqli jirin, oo leeyahay haddana waxaan nahay reer hebel? Been waay, is a lie. Miyaanay idinkula barin ba Ilaahay leeyahay aayadda Suuratu Yaasiin 60aad: alam ahid ilaykum yaa bani aadama laa tacbuduu ashaytaana inahu lakum caduwun mubiin. Ha caabudina shaydaan. Macnuhu waa maxay? Sharci iyo dastuur iyo qaanuun ha ka qaadanina waxaan alle ahayn waay. Shaydaanku waa waxaan alle ahayn. Haye, waayo waa idin cadow, wax wanaagsan idima rabo. Wa an icbuduunii, aniga iyo caabuda, laakiinse cid kale ha caabudina. Haadaa siraat mustaqiim. Diinta saxina taas wey. Suuratu Yaasiin waay, aayadda 61aad. Walaqad adalla minkum jibilan kathiiran, waana ogtiinoo in badan oo idinka mid ah ayuu duufsaday shaydaanku. Afalam takunuu tacqiluun, ee miyadan fikirayn oo caqli lahayn? Walaalayaal, aayadahaasoo dhan ee aan idiin sheegay kutubtii waa haysatiin, Qur-aankana waa iga badisaan, waa taqaaniin. Akhriya oo arka macnahooda oo issheeg inaad sax tahay oo Ilaahay caabudo oo aad tahay addoonkii Ilaahay iyo inaad tahay shaydaan addoon tahay, one of the two. Anigu markaa waxaan idin leeyahay, walaalayaal, aayaadkan Qur-aanka ah saasaan idinku macneeyey. Ninkii aan qabin ee ile maaragtay Cumar meel buu ka tumaya wax durbaan, ha soo baxo, ha ii yimaado, ha ii keeno wax proof oo cad oo aayaad ah, ha ii keeno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.